Mas-uuliyiinta cisbitaalka Manhal ayaa Laascanood ka daafuray mashruuc daaweyn, eegis iyo qalliin isugu jira oo dhanka indhaha, waxaana ka faa'iidaysanaya dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Tirada dadka ka faa'iidaysanaya iyo mas-uuliyiintaasi ay ku sheegeen inay gaadhayaan 1500 oo qof, ana mashruucani maalgelinaysa hay-adda MSF Holland. Daafurka mashruucan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka ee gobolka Sool, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Aadan Axmed Daahir oo ka tirsan saraakiisha cisbitaalada kala duwan ee Manhal.
Mashruucan waxaa runtii hindisaheeda lahayd ama proposalkeeda iyo hawsheeda soo qabatay oo ka soo shaqaysay hay-adda Manhal. Waxaa markaa maalgelinta leh hay-adda MSF Holland. Mashruucani haddii Ilaahay idmo waxaa laga qabanayaa oo ka faa'iidaysan doona dad ku nool saddex gobol, kuwaasoo kale ah Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Tirada guud ee dadka ka faa'iidaysan doonaa waxa weeye 1500 oo qof. Weli mashruuc sidaa indhaqalida oo macnihi xaji magaali macnihii gobollada bariga umuu soo bixin.
Waa kulan aan rabnay inaan ku daahfurno brogramkaas weyn ama mashruucaas ah indhafiiqista, oo ah mashruucii ugu weynaa ee deegaanadeenna iyo gobolka Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodlaba laga fuliyo. Hay-adda MSF oo donor ah oo soo marisay mashruuceeda wasaaradda caafimaadka iyo Manhal Hospitaliska, cusbitaallada Manhal oo iyagu ah fuliyayaasha barnaamijkaas.
Waxaa mashruucan ka wasaarad ahaan aanu ugu mahad celinaynaa hay-adda Manhal iyo MSF Holland oo noqday qaar ka jawaaba baahidii gobolka, iyagoo markaa wada shaqayn buuxda iyo garab istaag buuxa la leh wasaaradda caafimaadka. Mashruucan sidaad ogtihiinba waa laydiin sheegay inta loo baahan yahay ee qof ee la doonayo in la eego oo ah tiro dhan 1500.
Aan idin faraynaa sidii aynu wakiil uga wada noqon lahayn inaynu gaadhsiino walaalaheena cadiban ee ka cadiban lixda lixaada Ilaahay inoogu mana sheegto ta ugu qaalisan.
Waanu soo dhoweynaynaa labada hay-adood ta mashruuca maalgelisay ee MSF Holland iyo Manhal labadaba. Waxaanuna ku soo dhoweynaynaa baahida aanu u qabno cid kasta oo shacabka iyaga wax u qabanaysa. Tirada aad sheegteen, saddexda gobol ee meesha ku qoran, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waa saddexda ugu baahida badan. Saddexdaba wasaaradda iyo labada hay-adood waxaanu ku codsanaynaa saddexda gobol 1500 way ka weyn tahay baahida caafimaadkooda indhala-aantu.
Waxay haysaa shaqada cuqaashay haysaa, waan dirayaa.
Helaysaa awood inay iibsato. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mashruucaas, waana muxuu ahay la shaqeynaynaa. Waxalla waxay nooga baahdaan ka caafimaad ahaan, ka human resource ahaan, xagga shaqaalaha, dhammaan waa la shaqeynaynaa.
Indhaha in qalliin bilaasha laga fulinayo, taasoo aynu aada ugu baahannahay qalliinka bilaashka ah, because dadku waxay u badan yihiin dad danyara oo aan awoodi karin intii ay transportationka ku bixin lahaayeen iyo awoodoodu siinayn intii ay isku daweyn lahaayeen labadaba. Taa waxaan mahad Ilaahay baynu mahad ugu naqaynaa, Ilaahay inoo fududeeyay inaynu hello maanta.
Tiradan inta leeg ee 1500 ee qof oo isugu jira daaweynta, eegista iyo qalliinka ayaa waxay noqonaysaa mid ballaadhan oo ay si weyn uga faa'iidaystaan dadka degan goboladaasi. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.